Laascaano waa gobol ka tirsan Somaliland. Calamada Somaliland xaafadahay noo yaaleen, soo wax garatay maaha. Lana kumana xixiro, kumana dulminin, dadkana ma dulmino, annagana dulmina ma ogolin. Anaa hadda dhahaya, 100 jeerna dhahaya, war Dhulbahantay waa jabeen. Annaga Khaatumo State of Somalia la yidhaahda SSC. War waxa dowladna wax kama taqaaniin, waxna ma xukumi taqaaniin, caruur baa tihiin xil jacayl ah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Ursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno sarkaal ka tirsan ciidamada huwanta oo runta sheegay oo yidhi magaalada Laascanood waa Somaliland, anagu Somaliland baanu aaminsannahay, Somaliland ba waxaan ku ahayn. Runta ayuu sheegay. Wuxuu yihi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadduu yimaado magaalada Laascanood, wax alliya waxa uu ka bedelayaa oo haba yaraata ma jirto. War magaalada Laascanood waa Somaliland. Ilaa shalay ilaa maanta magaalada Laascanood waxaa kusoo qulqulaya ciidamadii Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadduu yimaado magaalada Laascanood, wax alle iyo wuxuu ka bedelayaa haba yaraatee ma jirto. Maamulka ay Dhulbahanta yidhaahdeen waxaanu la magac baxnay SSC Khaatumo, Khaatumo Naasdheer, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre miyuu aqoonsanaanaya? Waa maya. Magaalada Laascanood waa Somaliland, weligeedna Somaliland bay ahaanaysaa. Waa Dhulbahante waxa uu la ordayaa waa tuulada yar ee xum ee Buuhoodle iyo magaalada yar ee xum ee Laascanood ee afarta buurood ee gaajadu ay ku dishay mooyaane, Dhulbahanta dhul kale oo maanta uu haystaa oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qorshe sideeya ayay doonaysaa in ay ku gasho magaalada Laascanood? Haddii uu yimaado magaalada Laascanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ma xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma fashil iyo ceeb bay ku noqonaysaa? Haa, fashil iyo ceeb bay ku noqonaysaa. Madax Soomaaliya weligood may iman Somaliland inta ay jirtay, inta ay Somaliland ay jirtayba madax Soomaaliya may iman. Hadday markan ay yimaadaan, fashilka waxaa qaadaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sarkaalkaa ka tirsan ciidamada huwanta runta ayuu sheegay. War wuxuu yihi magaalada Laascanood, ma run baynu isku sheegnaa mise been baynu isku sheegnaa? Runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. War magaalada Laascanood waa Somaliland. Wuxuu yihi Somaliland waxay annaga ay noo qabatay Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogyihiin, waayo mashaariicaha maanta aad arkaysaan iyo magaalada Laascanood sidaa u quruxda badan leh Somaliland ayaa ka dambeysay. Dowladdii ee Soomaaliya ee Siyaad Barre uu hogaaminayey yaa gobolka Sool ee magaalada Laascanood wax alliya waxay u qabatay wallahi inaanay jirin. Maanta Dhulbahante mashaariicaha uu ku faanayo, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leydhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto isgaarsiinta, hadday noqoto horumarinta, intaba waxa weeyaan waa mashaariicyaha ay Somaliland ay ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Somaliland yaa dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixin jirtay magaalada Laascanood. Run baa la isku sheegaya. Haddaba mashruucan Xasan Sheekh iyo marxuun Xamse ay soo qaateen, ay doonayaan in ay garaadada beesha Dhulbaantana waxoogaa yar ay siiyeen, ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu muuqaalano ku duubayo magaalada Laascanood, sawirna uu ku gelayo, beesha caalamkana lacag lagaga cunayo in ay tegeen magaaladii Laascanood, Somalilandna ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. War Somaliland sanadka maanta aqoonsigeeda laga xun yahay. Geed dheer iyo geed gaabanba Soomaaliya waxay u fuulaysaa sida ay u hor istaagi lahayd Somaliland aqoonsigeeda, laakiinse ma hor istaagi karto Soomaaliya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahante waxa uu noqday dad loo adeegsado Somaliland, maadaama ay Somaliland weli alaanka ay leedahay. Bal Dhulbahante, bal nabad ku soo dabaal. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii idhi gogol nabadeed iyo baaq nabadeedba waan u jeedinaya, gogol nabadeed baan u dhigaya garaadada beesha Dhulbahanto iyo Dhulbahantaba inay nabad aan ku wada hadalno, wixii dhibaato ee dhacdayna aan isku laab xaadhano oo nabadda ay qaataan. Annagu nabad baanu diyaar u nahay. Haddaba Somaliland Kama fiirsanayso in ay dagaallo culus ay ku qaado magaalada Laascanood. Haddii ay Somaliland ku weydo magaalada Laascanood nabad ama xeelad kale, Somaliland markan magaalada Laascanood waxay u adeegsan doontaa awood military, walow hubka culus noocyadiisa culus ay Somaliland ay geysay jiido hore ee dagaalka, dhaqdhaqaaqyana ay jiraan, lagana cabsi qabo maalimahan soo socda haddaanay biritole aanay dhicin dagaalo culus. Waxaa laga cabsi qaba in dagaal culus uu ka dhaco jido hore ee dagaalka, maadaama huwantu hadda ay is leedahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku soo dhaweeya magaalada Laascanood, Somalilandna ay doonayso in ay hadda ay ka hor tagto. Dagaaladaa culus baa jira jidii hore ee dagaalka. Waxaa laga soo sheegaya dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga soo sheegaya, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubka noocyadiisa culus ay geeyeen jida hore ee dagaalka, halkaana laga cabsi qabo in laysku qacan saaro oy dagaalo culus ay ka dhacaan mar kale gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood jida hore. Haddii uu dagaal uu dhaco biri ama wixii ka dambeeya, dagaalo culus haddii ay dhacaan, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaas ayuu ku baaqanaya. Waynu ognahay huwanta ayaamihii ugu dambeeyey in jab xoogan la gaarsiiyey dagaaladii ay soo qaadeen. Dagaalkii u dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii Buqdharkayn ee huwanta laga furtay shanta tiknikada ah, maxaabiis badanna laga qabtay. Waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax kale uma imanaya magaalada Laascanood, keliyaata wuxuu u imanayaa in sidii loo carqadalayn lahaa ama laga hor joogsan lahaa ama aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu wiiqi lahaa ayaa la rabaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha hadasho, yaanay aamusnaantan ku jirin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday sidan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay aamusnaantan ay ku sii jirto, yaa waxay ku noqonaysaa nusqaandaro ayay ku noqonaysaa. War xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war ha aamusina, hadla. Maxaad uga aamusantihin? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland weli alaanka way idiin dheg taagayaan, weli alaankaa si adag ugamay hadlin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland safarka uu ku imanaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Nusqaandara ay nagu noqonaysaa. Madax Soomaaliya may iman Somaliland. Markan hadduu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascanood, Somaliland waxay ku noqonaysaa fashil, waxaana dusha loo saaraya fashilka iyo ceebta iyo bahdilnimada iyo Somaliland in ay dib ay u dhigeen, ay Somaliland nusqaamiyeen xukuumadda hadda talada haysa. Qaar baa lahaa waxaa eedda dhakada loo saaraya xukuumaddii hore. War xukuumaddii hore hadda xil ma hayso, hadda xilka waxaa haysa xukuumaddan cusub. Bal waxaan idiin hayaa sarkaalkaa ka tirsanaa ciidamada huwanta ee runta sheegay oo yidhi annagu waxaanu ka tirsanay Somaliland, magaalada Laascanood waa Somaliland, ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ha imaado magaalada Laascanood ama yaanu imane, waar waa Somaliland magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Laascaano waa gobol ka tirsan Somaliland. Calamada Somaliland xaafadahay noo yaaleen, soo wax garatay maaha. Lana kumana xixiro, kumana dulminin, dadkana ma dulmino, annagana dulmina ma ogolin. Anaa hadda dhahaya, 100 jeerna dhahaya, war Dhulbahantay waa jabeen. Annaga Khaatumo State of Somalia la yidhaahda SSC. War wax dowladna wax kama taqaaniin, waxna ma xukumi taqaaniin, caruur baa tihiin xil jacayl ah.
Waa idinka arkaya, waa sarkaalkaa ka tirsan ciidamada huwanta oo runta sheegay oo yidhi magaalada Laascanood waa Somaliland, ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ha imaado ama yaanu iman, waxba ka bedeli maayo magaalada Laascanood. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qorshe sideeya ayay doonaysaa inay magaalada Laascanood ay kula macaamisho? Maxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga aamusan tahay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Weli maynaan arag xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag uga jawaabaysa, marka laga reebo wasiirka warfaafinta oo ninkaasi nin adag weeyaan oo si adag u jawaabay. Laakiinse waxaa la rabaa wasiirada inay si adag ay uga hadlaan safarka uu ku imanaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la rabaa inuu hadlo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, inuu hadlo, uu yidhaahdo, uu beesha caalamka uu ku bogaadiyo, uu beesha caalamka uu tuso haddii uu yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wixii meeshaa ka dhaca aanay Somaliland aanay qaadayn dembigeeda. Waabay Somaliland uga aamusan tahay?
Waay bay Somaliland uga aamusan tahay? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland weli alaanka waxay u dheg taagayaan yaa sida ay xukuumaddu ay uga hadasho safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la rabaa si adag inay uga hadasho. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay dhacaan. Dagaalo culus baa laga cabsi qabaa, oo waxaa laga cabsi qabaa in jido hore ee dagaalka laysku galo. Huwanta waynu ognahay, ayaamihii ugu dambeeyeyba jab xoogan baa gaadhay. Huwantu waa naflacaarid, huwantu waa naflacaarid. Gacanta haddii la mariyo, halkana Buuhoodle lagaga dhirbaaxo, Fiqi Fuliye halkana lagaga soo dhirbaaxo, ya ilaa Gumaysi yaadha caddeeyo, magaaladii Laascanood saasaa lagu gelaya, saasaa lagu jiray. Kol haddii ay dagaalo culus ay dhacaan ilaa beri ilaa saa dambe, ya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisaas waa baaqanaya. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedin lahaa, war nin magaalada Laascanood in lagu garaaco hoobiyaal, hoobiyaal in lagu garaaco weeyaan. Waayo haddii lagu garaaco hoobiyaasha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood waa uu ka joogsan lahaa, mabuu imaadeenba. War dagaalo culus ha la qaado oo ninkaa laga hortago. Waxaa la doonayaa in la wiiqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.